Kooxda kubadda cagta Everton ayaa sanadka cusub u dhaqaaqaysa inay la soo wareegaan xidiga Chris Smalling ee ka mid ah daafacyada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Jaridada Sun ayaa xusaysa 28 jirkan ee kooxda Manchester United in ay maamulka kooxda kubadda cagta Everton u arkeen in wax weyn ka bedeli kara qaab ciyaareedka daafaceed ee kooxda kubadda cagta Everton, waxaana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan inta uusan heshiiska u kordhin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Smalling sidoo kale waxa uu diiday dalabyo kale ka soo gaaray kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Turkiga, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Everton ayaan qorshahooda waxaa mar lasoo bandhigay qiimaha Everton marka ay ku doonayso inay kula soo wareegto bisha January ee sanadka 2019-ka. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Everton ay sheegeen in Smalling aysan ka faa'iidaysanin kooxda Manchester United, maadaama kooxda Manchester United ay qorshaysay inay la soo wareegaan daafacyo cusub sanadka cusub ee 2019-ka. Maamulka Everton ayaana diyaar u ah in arrintaasi ay ka faa'iidaystaan, maadaama fursad xilligaani ay kaga bannaan tahay dalabka ku aadan xiddigaasi Chris Smalling. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa diyaar u ah midkood inay gacanta ku soo dhigaan sanadka cusub xidigaha Kylian Mbappe iyo Neymar Jr. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana weli ka samrayn hamigiisii ku aadanaa in labadaasi ciyaartoy mid ka mid ah lagu dhex arko garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid markaa caanka ay ku tahay. Waxaana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain dhowaan ay sheegtay inaysan fasixi doonin labadaasi ciyaartoy oo udubdhexaad ku ah kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Haddaba PSG ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay diyaar u tahay inay gacantooda ka bixiyaan wiilka reer Brazil ee Neymar Jr, maadaama ay sheegeen inay ku adag tahay inay fasaxaan wiilka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Waxaana sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka dhigan doontaa xooggeeda dooqyada ugu wanaagsan sida Neymar iyo Kylian Mbappe, iyadoo ulajeedka ugu weyn madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez ay tahay bal marka hore inay isku day sameeyaan sida labada xidig ee Neymar iyo Kylian Mbappe, iyadoo ay jiraan kooxo kale oo damca kaga jira xidigahaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Ajax ee Frenkie de Jong ayaa xusay inuu diyaar u yahay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barcelona garoonkeeda Camp Nou markuu dib furma suuqa iibsiga ciyaartoyda. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa kadib markii dalab xooggan ka soo gaaray dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yuruba. Waxaana laacibkan de Jong uu albaabada ka xirtay dalabkii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta AC Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Ciyaaryahankan u dhashay waddankaasi Holland ee Frenkie de Jong ayaana ku qanacsan qaab ciyaareedka kooxda Barcelona, maadaama laacibkan lagu qiimeynayo adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo lacagta yuroga. Madaxda kooxda Manchester City ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay bixiyaan qiimahaasi 80 milyan oo ay maamulka kooxda Ajax ku doonayaan in xidigaasi de Jong marka ay ku iibiyaan sanadka cusuba. In ka badan 11 kooxood ayaa si weyn u baadigoobaya daayarkan u dhashay waddankaasi Holland ee Frenkie de Jong. Waa ciyaaryahaan qaab ciyaareedkiisa aad ugu wanaagsan qadka dhexe, koox walbana waxay doonaysaa inay iska adkayso qaybteeda qadka dhexe. Waxaana xifaaltankan u dhexayn doonaa Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Manchester City oo toddobaadkii ugu dambeeyey soo bandhigay adduun dhan 80 milyan oo lacagta yuroga. Ugu dambeyntiina Manchester City ayaa sidoo kale waxay xiiseynayaan laacibka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Napoli ee Alana. Laacibkan u dhashay waddankaasi Brazil ayaa markaa la sheegay inuu sanadka cusub isaga soo faaruqi doono horyaalka waddanka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Laacibkani Alan ayaa waxa uu dhashay 8-dii January ee 1991-dii, waa 27 jir ku dhashay magaalada Rio de Brazil. Heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta Napoli waxa uu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2023-ka. Laacibkani u dhashay waddanka Brazil Alan ayaana ku qanacsaneen in kursiga keedka uu ku soo bilowday kooxda kubadda cagta Napoli. Waxaan u baahanahay fursad aad u badan, waxaana sidoo kale jeclahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Napoli, ayaa laga socotay wiilka reer Brazil Alana. Manchester City ayaana markaa iskuday xooggan samaynaysa, maadaama ay diyaar u tahay in 27 jirkaasi ay ku soo biiriyaan garoonka Etihad Stadium, sida markaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalin Pep Guardiola oo u warramaya jirada Calcio Mercato, xilli Manchester City ay qorsheynayso inay iska fasaxaan wiilka reer Brazil ee Fernandinho.